Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xiliyadan oo kale aad ka daawatid Maracadde Show. Waa 1da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada qaybtan aan ku falanqayn doona waxaa ka mid a macluumaad ku saabsan miyuu soo dhowaaday xilligii Maraykanka uu burburi lahaa, gobolka Texas oo shaaciye macluumaad ku saabsan goorta ay doonayaan inay ka go-aan Maraykanka intiisa kale. Wararkii ugu dambeeya duqeymaha xooggan ee Ruushka maanta oo Jimcaha uu ku garaacaya qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine, khasaaraha magaalada dekada leh ee Odesa iyo caasimada dalkaasi Ukraine iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa. Kusoo dhawo mar kale Maracadde Show. Kadib aragtidaada qodobka ku soo jiita lana wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka gaar ahaaneed ee ku saabsan miyuu soo dhowaaday burburka Maraykanka, gobolka Texas oo shaaciyey 2023 inuu ka go'i doono Maraykanka intiisa kale. In gobolka Texas uu ka go'o dalka Maraykanka intiisa kale waxay ka dhigan tahay ku dhawaaqis dagaal. Go-aankaasina ma ahan mid ka yimid quwadaha cadowga ku ah Maraykanka sida Shiinaha, Ruushka ama xitaa Carabta, waana isla go-aan ay qaateen qaar ka mid ah shacabka Maraykanka. Wargeeska lagu magacaabo Newsweek ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in gobolka Texas ay go-aansadeen dadkiisa in marka la gaaro sanadka 2023 oo bilooyin ay naga xigaan in shacabka gobolkaasi ku nool ay qaataan afti, islamarkaana ay ka go-aan Maraykanka intiisa kale. Haddii warkan xaqiiqo uu noqdo, islamarkaana maamulka iyo shacabka gobolka Texas ee afti ay u qaadaan kasii mid ahaanshaha dalkaasi Maraykanka, ayaa waxaan markhaati ka noqon doonaa dowlad cusub oo dhalata kana mid noqota dowladaha xubnaha ka ah golaha ammaanka. Maraykankana waxuu noqon doonaa dal aanan mideysnayn. Ka hor inta aanan sharaxin sababta, qisada iyo waxyaabaha keenay in gobolkaani uu go-aankaani uu ka qaata Maraykanka intiisa kale iyo masiirka dowladda Maraykanka, waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan sida ay wax u jiraan. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa dalbaday in afti loo qaado shacabka degan gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka sanadka 2023 si ay uga go-aan Maraykanka intiisa kale, kadib markii ay ku doodeen in dowladda dhexe ee Maraykanka ay ku tumatay xuquuqda dadka degan gobolkaasi. Tani ma ahan markii ugu horreysa oo gobolkaasi Texas ay ku dhawaaqaan go-aanka noocani oo kale ah. Qisada gobolkanina waa mid soo taxneed qarniyada aada u tiro badan ee lasoo dhaafay, waxaana ku eegi doonaa warbixintan. Laakiin dalabkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa sanadkii 2020-kii, markaasoo senatarada Jamhuuriga ee gobolkaasi kasoo jeeda, gaar ahaana Ted Cruz, oo uu ku hanjabay in gobolka uu matalo uu ka go-ayo Maraykanka intiisa kale. Sidoo kalena wuxuu markaasi u dalbaday in afti loo qaado shacabka degan gobolkaasi. Tallaabooyinkaasi oo dhan ma ahan sida la sheegay warar xana iyo kuwa hoose, balse waa qorshe soo jira muddo aada u dheer, iyadoo ay ku taamayeen dadka gobolkaasi dega inay mar un ay ka go-aan Maraykanka intiisa kale, waana mid aanan la inkiri karaynin. Texas waa gobolka labaad ee ugu weyn gobolada dalka Maraykanka marka laga fiiriyo dhinaca badka. Waxaa ka weyn oo keliya gobolka Alaska oo barafku lama deegaanka uu ka dhigay. Dhinaca kalena, haddii gobolka Texas uu ka go' Maraykanka intiisa kale, waxay ka dhignaan doontaa inay noqon doonto dowladii 27aad ee ugu weyn caalamka dhinaca badka marka la eego. Sidoo kale tirada dadka ku nool gobolkaasi waxay gaarayaan 27 milyan oo ruux, waxayna taasi ay ka dhigan tahay in tirada dadkaasi ku nool gobolka marka lala barbardhiga Maraykanka intiisa kale inay gaarayso 7%. Magaalada ugu weyn ee gobolkaasi Texas waa magaalada Austin lagu magacaabo, waana caasimada gobolka. Sidoo kalena waxaa jira magaalooyin kale oo caana, waxaana ka mid ah magaalada Dallas, waana halkii ay ku nool yihiin dadkii asalka ahaa ee Maraykanka, gaar ahaana Hindidii gaduudnayd. Dhinaca kalena gobolkan asal ahaan wuxuu ka tirsan yahay dhulweynaha Mexico ilaa laga soo gaaray sanadkii 1836-dii, laakiin goor dambe ayay ka go'day Mexico, waxaana ay noqotay jamhuuriyad madax bannaan. Sanadkii 1845-tii maamulka iyo shacabka gobolkaas ayaa go-aansaday inay ka mid noqdaan dhulweynaha Maraykanka, waxaanay noqotay gobolkii 28aad ee Maraykanka, taasi oo sabab u noqotay dagaal ka dhex qarxa Maraykanka iyo Mexico oo lagu hoobtay, kaas oo soconaya 2 sano oo xidhiidh ah. Dadka ku nool gobolkan ayaa intooda badan si aada waxay u daneeyaan inay ka go-aan Maraykanka intiisa kale, kuwaasoo badankood asal ahaan kasoo jeeda dalka Spain. Sidoo kalena Texas waxaa lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah gobolada ama goobaha ugu qanisan ee dalka Maraykanka. Wax soo saarka gobolkan sanadkii waxaa la sheegaa inuu gaarayo 1.43 trilyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale gobolka waa gobolka ugu wax soo saarka badan dhanka beeraha marka la eego. Waxaa maray ilaa iyo 15 webi. Sidoo kalena waxauu leeyahay keedka shidaal ee ugu badan ee Maraykanka. Waxaa lagu qiyaasaa inuu ku jiro shidaal gaaraya 10 milyaar oo barmiil, taasoo ka dhigan keedka shidaal ee Maraykanka ugu badan inuu gobolkaani oo keliya uu ku jiro. Waxaa kaloo cajaa'iba in gobolkaani oo keliya ay ku yaalaan 850 garoomo diyaaradeed, 50 ka mid a waa kuwa ganacsi. Sidoo kalena Texas waxay leedahay 13 deked, kuwaasoo dhammaantood ku yaala gacanka Mexico.
Waxaa kaloo ku yaala 120 jaamacadood marka lagu daro xarumaha cilmi baarista iyo dhanka caafimaadka iyo sidoo kale kuwa cilmigaba. Waxaa ugu caansan wakaalada NASA, taasoo ka dhigan gobolkan haddii dib uu ula laabto madax banaanidiisa inaysan jiri doonin wax dhaqaale ama taageero dhaqaale oo ay kaga baahanyiin dowladda dhexe ee Maraykanka, maxaa yeele waa gobol qani ah oo isku filan dhan walba marka laga eego. Haddii aan dib ugu laabano hanjabaadaha kasoo yeeraya qaar ka mid ah senatarada Maraykanka kasoo gala gobolkan, haddii Texas ay dib ula laabato madax banaanideeda, waxay heli doontaa wakaalada NASA iyo inta ugu badan ciidamada iyo qalabka casriga ee dalka Maraykanka. Waana taasi mid qaar ka mid a khubarada dalka Maraykanka ay ku sifeeyeen inuu ku dhawaaqista go-aankani uu ka dhignaan doono qarxidda dagaal u dhexeeya federaalka Maraykanka gudihiisa. Haddaba, ma isleedahay gobolkan sidaani oo dhan muhiimka ugu ah dhaqaalaha iyo awoodda dalka Maraykanka ayaa si sahlan kaga go'i karaya Maraykanka intiisa kale, mise waxay ka dhignaan doontaa inuu bilowday burburkii dalka Maraykanka? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaad ka daawanaysaa Maracadde Show. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka ama xukuumadda Washington ay ka iibin doonto diyaaradaha dagaalka F-16 dowladda Turkiga, sida uu ku dhawaaqay Madaxweyne Joe Biden maalintii shalay oo Khamiis ahayd. Waxaa kaloo uu sheegay in kalsooni weyn ay ka heleen dowladda Turkiga markii ogolaatay in dowladaha Finland iyo Sweden ay ku biiraan wadamada gaashaanbuurta NATO. "Waa inaynu ka iibinaa diyaaradaha dagaalka ee F-16 dowladda Turkiga. Sidaasi waxaan sheegay bishii December, welina isbeddel kama uusan imaanin booskii aan halkaasi ka taagnaa. Sidoo kalena keliya danteenna ma eegan doono ee aan ku iibinayna diyaaradahan, waa inaynu eegnaa danaha labada dowladood," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Waxaa sidoo kale uu intaasi uu ku daray in ay doonayaan inay ku dhawaaqaan dhaqaale kale oo dheeraada oo 800 milyan gaaraya oo dhanka difaaca si loogu caawiyo ciidamada dowladda Ukraine ee dagaalka adag kula jira dowladda Ruushka. Waana mid ka mid ah kaalmooyinka cusub ay ku dhawaaqayaan wadamada reer galbeedka, iyaga oo doonaya in nidaamka difaaca hawada ee dowladda Ukraine ay sare u qaadaan maalmaha soo socda si ay isaga difaacaan weerarada halista badan ee kaga imaanaya ciidamada dowladda Ruushka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Ruushka u muuqanayo in dagaalkiisii uu ka waday gudaha dalkaasi Ukraine uu sii labalaabay. Maanta oo Jimcaha, duqeymihii ugu adkaa ayaa ku dhacay magaalada Odessa ee dalkaasi Ukraine, waxaana lagu waramayaa in magaaladani dekada leh ee ku dhow biyaha Badda Madow Jimcihii maanta waa berigii ay martigelisay duqeymihii ugu badnaa. In ka badan 14 xubnood ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, 30-meeyo kalena ay dhaawacmeen kadib markii duqeyntii ugu horreysay ee ku dhacda goob dhismo ahayd oo ku taala bartamaha magaalada Odessa. Dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in duqeymaha sidoo kale ay ku dhaceen laba dhismo oo kale oo dadka lagu baxnaanin jiray kuna yaala dhanka gobolka, saddex xubnoodna halkaasi ay ku geeriyoodeen. Duqeyntan ayaa waxay kusoo beegantay maalin kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay iclaamisay inay ka hortageen weerar lagu soo qaaday jasiiradda Maska oo ka tirsan biyaha Badda Madow, halkaas oo loo adeegsaday diyaaradaha darooniska iyo duqeymo kala duwan, laakiin ciidamada dowladda Ruushka ay ka hortageen. Sidoo kale arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo waa berigii saaka duqeymo kale laga maqlay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya burburka xoogan ee soo gaaray dhismayaasha magaalada Odessa oo maanta martigelisay duqeymihii ugu badnaa. Waa mid ka mid ah duqeymaha ugu xoogan oo ay ciidamada dowladda Ruushka ku garaacayaan magaaladan tan iyo markii dagaalada xoogan.